الحمد لله الذي له ما في السماوات وما في الأرض وله الحمد في الآخرة وهو الحكيم الخبير، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أيها الأحباب. Xadiidka 30aad kitaabka الأربعين النووية، عن أبي ثعلبة الخشني جرثوم بن ناشر عن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: إن الله فرض فرائض فلا تضيعوها، وحد حدودا فلا تعتدوها، وحرم أشياء فلا تنتهكوها، وسكت عن أشياء رحمة لكم غير نسيان فلا تبحثوا عنها. حديث حسن رواه الدارقطني وغيره. Xadiidka waxaa noo soo weriyey nabigeena calayhi salaatu wasalaam, noogu soo weriyey Abu Thaclaba Alkhushaniy Jurthum Ibnaashir. Magacyahan oo agteena aad iyo aad cajab ugu badan ayaa xadiidka noo soo weriyey. Saxaabi weyn waay, radia Allahu tacaala canhu. Dadkii Baycatu Ridwaan ka qeyb galay ayuu ka mid yahay. Wuxuu dhintay isagoo saajidsan ayuu ku dhintay, dhulka Syria ayuu ku dhintay, radia Allahu canhu. Marka nabigeena calayhi salaatu wasalaam xadiidkan wuxuu leeyahay: ina Allaha alla caza wajal farada faraa'ida, fardiyaal ayuu fardi yeelay, falaa tudayicuuha, ha dayicina, ha ka tegina, ha fududaysinina. Waxadda xuduudan, xuduudba alla dhigay, falaa tudayicuu, falaa tactaduuhaa, ha tallaabsanina, ha gudbina. Waxarama ashyaa'a, waxyaalo alla xaaranta yeelay, falaa tantahikuuhaa, ha hadlaynina, ha fasaadinina, ha ku dhexdhicina. Wasakata can ashyaa'a, waxyaalan alla waa ka aamusay, jala jalaaluhu, raxmatan lakum, naxariis oo idin naxariisay darteeda, hayra nisyaanin, isagoon hilmaansaneen, falaa tabxathuu canha, ha raaraadinina, ha baarbaarina, ha susu'aalina. Xadiidun xasanun, xadiidka waa xadiid wanaagsan, xadiid xasan la yiraahdo waay. Rawaahu Daaraqudniy ayaa weriyey, imaamkii Daaraqudniy cajiibka badnaa ayaa weriyey iyo wakayruhu. Xadiidkan sidaad arkaysaan walaalayaal, Alla subxaanahu wa tacaala fardiyaala Ilaahay na saaray, fardo oo qofka laazim ku tahay oo inuu oo la imaado: shanta salaadood, soonka, xajka, zekada, birulwaalidayni, silaturaxim. Waxyaalo fara badan oo Ilaahay subxaana wa tacaala waajib yeelay ayaa jiraan oo Ilaahay farda ka yeelay. Waxaaway wixii Alle loogu dhowaanhayno waxa ugu weyn wixii Alle subxana wa taala kugu fardi yeelay, kaasa horta waajib kuga ah. Marka fardiyaalkaas in la dayicin oo laga tagin ayaa Alle subxaanahu wa tacaala oo faraya. Rasuulkeena calayhi salaatu wassalaam ayuu arrintaas nagu adkaynaya, ummadda ku adkaynaya. Xuduudda Ilaahay dhigay, falaa tactaduuha, xuduudda Ilaahay dhigay, xuduuddaas yaa la tallaabsanin, waxaan yaa la yeelin. Xuduudda oo kelimadan, labadan kelima, waxadda xuduudan falaa tactaduuha iyo waxarama ashyaaa falaa tantahikuha, usu dhow yihiin. Maxaa yeelay way Ilaah reebay caza wajala kulli ay soo wada hoosgalayaan. Marba haddii la oo Alla subxaanahu wataala sheegi reebay, yaa la gelin, yaa la samaynin oo Ilaah yidhi caza wajalla. Marka labadaas arrimood usu dhow yihiin, waa isdhexgalayaan. Waxyaalaha Ilaahay caza wajalla ayaa Alla subxaanahu watacaala ku magacaabay xuduud oo aad iyo aad iyaan si gaar ahaan arrimahaas waxay Ilaahay caza wajalla ku magacaabay xuduud, waxay u badan tahay 90% waxyaalaha dadka dhexdooda ah. Markii Ilaaha subxaanahu watacaala ka hadlay dhaxalka, markuu ka hadlay Ilaahay caza wajalla wuxuu tilka xuduudullah, taas waa Ilaahay soohintiisa. Sidaa oo kale markii Ilaahay ka hadlahay maamulka ninka iyo xaaskiisa, markuu furahayo, markuu soo ceshanayo, ciddi tirsashadii, waxyaalahaas dhan waxa Ilaahay subxaanahu watacaala ku magacaabay ayaan xuduud buu Ilaahay ku magacaabay, xuduud, xuduud, xuduud. Marka meeshaasna ay u badan tahay. Yaa ayuha aladiina aamanuu idaa طلقtum الnisaa faطalliquuhuna lciddatina waaxsu cidda wattaquu llaha rabbakum laa takhrijuuhuna min buyuutihina walaa yakhrujna ila an ya'tiina bifaxishatin mubayin watilka xuduud ullah.
Wa tilka xuduudullah. Waxaa laga hadlayaa aayaddii oo ku saabsan ninka xaaskiis markuu furo oo markuu soo ceshinahayo ee xuduudda in cidda tirsashadii, arrimahaas aayadaha ku hadlayaan. Aayadaha saas oo kaleeto oo aad Ilaahay caza wajal ugu soo celceliyey, xuduudda kusoo celceliyey ayaa jiran. Waa suuratu, iyadana waxay ku saabsan tahay suuratu Annisaa, waa dhahalka. Sida oo kale Baqara, aayado oo laba aayadood gudaheeda Ilaahay kusoo celceliyey lix jeer xuduudallahi kusoo celiyey. Kulli arrimahaas waxay ku saabsaneeday oo dhaqanka ninka iyo xaaskiisa iyo maamulkaas ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Alaa ayati xaal, Ilaahay caza wajal waxay alla xaarantiyeelay in loo dhowaanin, waxay Ilaahay caza wajal xuduud u dhigay xuduuddaas la taabsanin. Waxyaalaha Ilaahay caza wajal ayaa ka aamusay jala jalaaluhu naxariis darteeda Ilaahay caza wajal, falaa tabxathuu canhaa. Ilahay caza wajal wax ma hilmaamay, wax kastana uu ogyahay caza wajal, wax kastana hortiisa yaalaan. Waxay tagay alla hortiisa yaalaan, maanta alla hortiisa yaalaan, waxay bayaan imaan doono qiyaamo iyo waxay naga horreeyo Ilaahay un yaqaano, alla hortiisa yaalaan subxaanahu wa tacaala. Alla caza wajal agtiisa xilmaan ma taalo jala jalaaluhu, bani aadam oo kale ma aha. Nacam, taasna waxyaalahaasna in la faarfaaro oo lasa su'aalo laisku dhibo ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala nabigeena alayhi salatu wasalaam na faraya in la raaraadinin waxyaalahaas. Wahii Ilaahay caddeeyey xaaraannimadooda caddeeyey waa cad yihiin, wahii Alla subxaanahu wa tacaala xalaalnimadooda caddeeyey waa iska caddahay. Waxyaalihii Ilaahay ka aamusay oo sharciga ka aamusay waa xalaal. Marka sidaas way, saasaa loo jeedaa. Marka xalaashana wahi Ilaahay xalaaleeyeyna waa la yaqaanaa, wahi Ilaahay xaramtiilana waa la yaqaanaa, wahi Ilaahay caza wajalla faraha ka qaaday. Marka oo dadka inay ku doodaan oo mase mashaakil ay iskugu furaan ma aha arrintaas. Can Abi Thaclabata Alkhushaniyi Jurthum ibnu Naashirin ahaa radia allahu canhu can innabiyi sala allahu alayhi wasalam qaala, wuxuu yidhi: ina Allaha alla farada faraa'ida, fardiyaal buu fardi yeelay, falaa tudayicuuhaa, ha dayicina, ha ka tagina. Waxadda xuduudan, xuduud baa Ilaahay dhigay, falaa tactaduuhaa, ha tallaabsanina. Waxarama ashyaa, waxyaala ay alla xaarantiiray, falaa tantahikuuhaa, ha ku dhexdhicina oo ha fisaadinina. Wasakata can ashyaaa, waxyaalo alle ka aamusay, raxmatan lakum, naxariis idin naxariisay darteeda, gayra nisyaanin, isagoon hilmaansaneen, falaa tabxathuu canhaa, ha raarraadinina. Xadiidun xasanun waay, xadiid wanaagsan, rawahu Daaru Qudniy wagayruhu raxmatullaahi calayhim. Allahuma salli wasallim wabaarik وبارك على عبدك رسولك محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.